Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Nawawi: athani fi sifati riwaayat alxadiid. Riwaayat alxadiid, xadiidka warintiisa sifadeedii, sifada loo warinayo. Farci koobaad waxaa noo dambeeyey ahaa aldariiru idaa lam yaxfad maa samicahu fastacaana bihiqatin fi dabdihi ila akhirihi. Athaani, faraca labaad, idaa araada alriwaayata, idaa araada hadduu doono raawigu alriwaayata warin min nuskhatin, nuskho uu ka wariyo kitaab. Nuskhadu waa kitaabkii sheekhii ama kitaab qof leeyahay oo u arkay wey, ayuu rabaa inuu wax ka wariyo. Idaa araada ariwaayata, hadduu doono warin min nuskhatin, kitaab uu ka wariyo, kitaabkaasoo laysa fiihaa, min nuskhatin inuu ka wariyo, nuskhadaasoo laysa fiihaa dhexdeeda unan ahayn samaacahu samaaciis. Nuskhadaasi qof kale iyo dad kale samaacood wey. Axaadiista ku qoranse waa axaadiistuu sheekhiisii ka maqlay, laakiin hadihi nuskha kuma jiro lista samaaca kuleh ee sheekha wax ka maqasha kuma jiro. Masmuuca ee axaadiista ase waa kuwuu sheekhiisa ka bartay hadda ka hor. Idaa araada ariwaayata, hadduu riwaayo doono raawigu min nuskhatin uu ka wariyo, nuskhadaasoo laysa fiihaa dhexdeeda uunan ahayn samaacahu samaaciis. Nuskhada ayada ah bidaat iyo kitaabkaasi samaac ooma haysto oo sheekhiisii kama maqal nuskhadaasi. Walaa hiya, mana aha nuskhadaasi muqaabala mid la qaabiliyey bihi, walaa hiya muqaabalatun bihi, mid la qaabiliyey bihi riwaayadiisii iyo nuskhadiisiina ma aha, oo wax muqaabalana ooma haysto oo nusqo asaga uu leeyahay kuma muqaabalaynin, samaacana kuma jiro. Maxaa jira marka? Laakiin sumicad waa la maqlay calaa shaykhihi, sheekhiisa dushiisaa la maqlay oo qof baa sheekha ku dul akhriyey samaaca asaga ah, ardadiina waa maqashay la joogtay. Marka nushadan waa samaaci sheekhiisii lagu dul akhriyey. Aw fiihaa, waxaa ahaaday gudaheeda nushadan samaacu shaykhihi, sheekhiisa samaaciisii baa ahaaday nushadan gudaheeda, oo waxaa ku qoran haadaa samaacu fulaan, hebel fulaan samaaciisi weeyaan, uu ardadaa iyo ardadaa iyo waa maqashiiyey oo kitaabkaa saas xadiista uu maqashiiyey ayaa ku qoran, asagana kuma jiro. Aw amase kutibad, waxaa laga qoray baa ku qoran can shaykhihi, yani haadaa kutiba can fulaan, hebel baa laga qoray baa ku qoran. Wa sakanat nafsuhu, naftiisina way ku degtay ilayhaa nuskhadaas, naftiisina way ku xasishay in samaacan sheekha la maqashiiyey ama masmuucaadkan sheekhan ama maktuubkan sheekha laga qoray inuu yahay nuskhadii sheekha inay tahay oo axaadiistii sheekha inay tahayna naftiisii way ku xasishay. Wa sakanat nafsuhu ilayha, ila nuskha, nuskhada ayadaa sheekhiisa maarata laga soo guuriyey, naftiisa way ku xasishay sixataha, inay sixo tahay ooy saliim tahay, wax khalada una ku jirin. Ka warran arrintaa ayadaa, ma ku warin karaa arrintaas, ma warin karaa? Waa kan xukunkii: lam tajuz, ma banaana lahu riwaaya, warin minhaa nuskhada xaggeeda wax ka wariya ma banaana cinda caamati lmuxadisiina, muxadisiinta badankood, caamadood iyo jamhuurtood baa laga jeedaaye, waxba kuma warin karo. Maxaa yeelay ma aha nuskhadiisii, samaaciisii ma aha, ma muqaabalaynin dadka meesha ku jira, muxuu aha asxaabu samaaca kuma jiro. Marka inqidaac bay noqonaysa, waxba kuma warin karo, saa kuma warin karo. Warakhasa, waxaa ruqseeyeyse fiihi fi riwaayati can hadihi nuskha, nuskhada noocaasa ee sheekha samaaciisii ah ee ardada kale ay maqashiiyeen ee asagana uuna maqal, muqaabalana uuna ku lahayn, inuu wax ku wariyo waxaa ruqseeyey Ayuubu, Ayuub ibnu Abi Tamiima Sikhtiyaani, Ninkaa la yidhaahdo Ayub ibn Abi Tamiima Asikhtiyaani. Sikhtiyaanku waxaa weeyaan waa dharkan waxa laga sameeyo maqaarka iyo harkaha iyo waxan ayuu ka shaqaysan jiraa la yidhi. Wa Muxamed ibnu Bakr Albursaani, labadaas sheekh baa waxay ruqseeyeen oo ogolaadeen alriwaaya min hadihi nuskha, nuskhada noocaasa ee ardayga samaaciisana una ku jirin, laakiin maktuubkii sheekha iyo samaacii sheekha iyo simaac sheekha laga maqlaya intaba ah inuu ku warin karo. Raggaas ayaa way ogolaadeen, Ayub Asikhtiyaani, Maxamed Abubakr Bursaani, leanna waxay leeyihiin muhiimaddu waxaa weeye ardaygan axaadiistan masmuuca ee kitaabkan ku qoran ma yaqaanaa, sheekh hadda ka hor ma ka maqlay kitaabkan asaga ayuuna nuskhada iyada ku jirin samaaciisaba, laakiin axaadiistan ma maqlay oo sheekha ma ka maqlay hadda ka hor? Kol hadduu axaadiistan ka maqlay, kitaabkan nuskhadiisan iyo ardada samaacoodii iyo ka qaybgal la'aantiisii iyo waxba dhibaato ma dhigayso ee axaadiista uu warinayey waa mid mutasila oo sheekhiisa uu ka maqlay hadda ka hor. Marka waxay leeyihin waa banaanta. Qaala Alkhatiibu Albaqdaadi wuxuu yidhi: waladii arrinka yuujibuhu nadaru, nadarka iyo ijtihaadka waxa uu waajibinayo waxaa weeye annahu shaani inuu annahu mataa carafa, mar allaa markuu aqoonsado, annahu ardaygaa iskaga celin kartaa, mataa carafa markuu aqoonsado ana hadihi alaxaadiid, axaadiistan, hiya alatii ti inay tahay samicaha uu ka maqlay hadda ka hor min asheekhi, jaaza lahu inay u bannaan tahay yarwiha inuu ka wariyo, idaa sakanat nafsuhu, ardaygaa naftiisa hadday ku xasisho, ilaa sixatihaa, nuskhadaas sixadeeda inay sheekha ka sugnaatay, wa salaamatiha wa ilaa salaamatiha, iyo inay nabad gashay min altaqyiiri watabdiili, wax taqyiir iyo isbedela inay ka nabad gashay hadduu ogaado, sheekhana uu ka maqlay axaadiistan, inuu ka warin karo weeyaan. Khatiib wuxuu ayiday hadalkaas Ayuub iyo Moxamed binu Bakr Albursaani, ruqsadoodaasuu baneeyey. Soo axaadiistan axaadiistu hadda ka hor maqlay ma aha, dhibaato male. Waladii yuujibuhu buu leeyahay arrinka uu waajiba nadar, nadarka iyo ijtihaadka markaan fiirinay oon ijtihaadnay waxaa waajib noqon oona meel kale laga maraba aan lahayn. Waladii yuujibuhu nadaru, aragga iyo ijtihaadka waxa uu waajibinayo waxaa weeye annahu ardaygu mataa carafa markuu aqoonsado ana hadihi alaxaadiida, axaadiistani, hiya alatii ti inay tahay samicaha uu ka maqlay min asheekhi, sheekha inay tahay hadduu aqoonsaday, jaaza lahu waxaa u bannaan an yarwiya inuu wariyo. Goormase? Idaa sakanat nafsuhu, naftiisa hadday ku xasiisho, shaki una ku jirin, ilaa sixatihaa, sixata hadihi nuskha wa hadihi alaxaadiid, nushadan ayadaa ee axaadiista ku jirto asixideeda sheekhay ka asaxday, iyo wa salaamatiha, inay nabad gashay oo taqyiir iyo wax la bedel iyo meel wax la gelgeliyey arrintaas o dhan ay ka badbaaday hadduu ogaado, naftiisa ku xasiisho, waa ka warin karaa. Haadaa khilaafkan, masalada laisku khilaafsan yahay oo arday wax uunan samaac u lahayn oo uu kitaabka uu nuskhada uunan samaac u lahayn ma ka warin karaa, haa iyo mayada laisku hayo, waa goorma khilaafku? Haadaa khilaafkani xaasilun, wuxuu xasilayaa khilaafkan idaa goortii lam yakun lahu ijaaza, ardayga hadduuna ijaaza ay u sugnaanin, ijaazadaasoo caamatun caama oo min shaykhihi, sheekhiisa uu ka haysto, limarwiyaatihina uu u ijaazo siiyey. Sheekh hadduu ardayga hadduuna ijaazo sheekhiisa ka haysan, ijaazo caama, hadduu ijaazo caama hadda kahorba siiyey nushadan iyo nusqo kale iyo nusqo kale iyo nusqo kale samaaciisa ahayn, waa warin karaa oo ijaazadu ku warin, lianna alijaaza dariiqun min turuqi taxamul alxadiid. Ijaazada waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmi lagu soo qaatay ka mid tahay. Marka ijaazo caam uu siiyey, nusqu arkay aan samaaciisa ay ku jirin, markaasba wuxuu ku xumbaarayaa ijaazatu shaykh. Hada khilaafkani wuxuu xasilayaa ida lam yakun lahu, hadduuna u sugnaanin, ijaazatun caama min shaykhihi limarwiyaatihi uu u ijaazo siiyey, aw lihada alkitaab, kitaabkan hadduuna u ijaazo siinin weeyaan. Marka khilaafka uu imaanayo laisku khilaafsan yahay ee qolana dheheen waxba warin mahayo, qolana ay dhaheen Ayuub iyo Moxamed iyo Khatiib iyo ay dheheen waa warin karaa, waa marka uunan ijaazo haysanin wey. Fain kaanat jaaza lahu riwaaya, fain kaanat in xasalat wa saarat, waa tii taamadeed. Fain kaanat hadday ahaato jaaza, yani ijaazadaas caamada haddii la helo, jaaza lahu waxaa u bannaan alriwaaya, riwaayaa u bannaan minhaa, nushadaa uu sheekha ka wariyo. Oo muxuu ugu warinayaa? Ijaazadu kaga warinaya, samaaciisii iyo nushadan ma aha, laakiin bilijaaza, ilan asamaac min lafdi sheekh iyo alqira'a cala sheekh labada hadday dhaaftay ijaazu haystaa, nushadan ayada ah ayuu ijaazo u haystaa ama kitaabkan uu ijaazo u haystaa. Fain kaanat haddaysay tahay mid uu ijaazo u haysto, jaaza lahu waxaa u bannaan alriwaayatu baa u bannaan minhaa, nuskhadaas uu ka wariya sheekha. Walahu waxaa u bannaan an yaquula, markuu warinaya saa dhihi, walow an yaquula inuu yidhahdaa u bannaan xadahanaa wa akhbaranaa ayuu leeyahay.
Xadathana wa akhbaranaa buu dhihi karaa buu leeyahy. Wain kaanat fi nuskhati, haddaysan nuskhadu tahay, nuskhadan ayada ah gudaheeda hadduu ku sugan yahay, hadduu yahay gudaheeda, in kaana fi nuskha samaacu shaykhi shaykhihi, nusquu helay waxaa ku qoran samaacu shaykhu shaykhihi, sheekhiisa sheekhiisii samaaciisii baa ku qoran nuskhadan ayada, oo kitaabkan iyo nuskhadan waa samaacu shaykhu shaykhika, sheekhaadi marka hore waxaan ka hadlayna sheekhaadi, hadda sheekhu shaykhika samaaciisii wey. Marka sheekhu shaykhika samaaciisii wax ma ka warin kartaa adiga oo aan waxba maqal oo sheekhaadiba ka maqal ini dhexeeyey? Fain kaana hadduu, wain kaana fi nuskhati hadduu ku sugan yahay samaacu shaykhi shaykhihi aw mase masmuucuhu maqalkiisii sheekhu sheekha uu maqlay, masmuucuhu maqalkiisii uu maqlay calaa sheekhi sheekhihi, waxaa ku qoran nuskhadan ayadaa masmuucuhu inay tahay sheekhiisii masmuuciisi calaa sheekhi sheekhihi uu ka maqlay. Fayaxtaaju markaa wuxuu u baahanayaa ardaygii raawigaha an yakuuna lahu inuu u sugnaada yuu u baahanayaa ijaaza, an yakuuna lahu ijaazatun caama min shaykhihi. Haddaad rabto sheekhu sheekh masmuuciisii iyo samaaciisii inaad warisa aad rabto, waxaad u baahanaysaa kow inuu sheekhaadi ijaazo caama ku siiyo, kow sheekhu sheekhaadina sheekhaadii uu ijaazo caama hadda ka hor siiyey. Marka waxay noqonaysaa silsiladaas ti lagu warinayo ijaazadaasi, ajaazanii shaykhii ijaazatuhu can shaykhi, sidaasay marka noqonaysaa can shaykhihi, ijaazatuhu can shaykhihi. Wain kaana hadduu yahay buu lehay fi nuskhati samaacu shaykhi shaykhihi baa ku sugan, aw masmuucuhu masmuucu shaykhi shaykhihi baa ku sugan calaa shaykhi shaykhihi, oo masmuucuhu maqalkiisa uu maqlay sheekhu calaa shaykhi shaykhihi uu ka maqlay. Fayaxtaaju wuxuu u baahanayaa raawigii an yakuuna lahu inuu u sugnaado ijaazatun ijaazo caamatun caama min shaykhihi. Horta sheekhiisa waa inuu ijaazo ka haysto. Markuu sheekhiisa ijaazo ka helo ayuu wuxuu leeyahay, haye sheekho, kitaabkan ad ii ijaazo siisay ee masmuucaatu shaykhi shaykhihi, masmuucaatu shaykhi shaykhi ka ah, sheekhaada ijaaza buu ku siiyey tii weeyaan. Wa mithluhaa ijaazadaa sheekha uu ku siiyeyna min shaykhi waa inuu ka haysto sheekhiisa. Waadix ya inta waadix mise lama fahmi? Fayaxtaaju an yakuuna lahu ijaaza caama inuu haysto kow min shaykhi waa inuu ka haysto, wa mithluhaa wayakuuna lishaykihina waa inuu usugnaado ijaaza, ijaazadaasoo mithluhaa asaga la siiye oo kale ah min shaykhi waa inuu ka haysto. Markaasaa wuxuu yeelayaa masmuucaatu shaykhu shaykh ayaad warin kartaa. Markaas sheekhaada masmuucaadkii, sheekhaada sheekhiisi masmuucaadkiisii oo waxaad oga warinaysaa adiga sheekhaada ijaaza ku siiyey, sheekhiisana ijaazuu siiyey, ijaazada ayadaa la kala dhaxlay baad wax ku warisay. Marka ila wuxuu ku yii nuskhada ayaga iga wari, nuskhadana sheekha wuxuu haystaa ijaaza u haystaa, sheekhiisi baa ijaaza u siiyey, saas wey. Marka athaalithu faraca saddexaad, idaa wajada hadduu helo ardaygii fii kitaabihi kitaabkiisa wuxuu ka dhex helay, wuxuu helay kitaabkiisii khilaafa xifdihi, xifdigiisa wax khilaafsan. Ninkan ardayga cilmi axaadiis buu xifdisan yahay, nuskadii uu watay iyo xifdigiisana ismaba lahaaba. Nuskadii uu watay iyo kitaabkiisa ahaa iyo wuxuu xifdiyey ee maskaxdiisii iyo dahrulqeybka ka xifdiyey yaaba iskhilaafsanba. Hadduu fiiriyey wuxuu xifdisnaa iyo waxaa iskhilaafsan si uu xifdiyey kitabka wax ku qoran baa iskhilaafsan, see la yeeli? Idaa wajada hadduu helo ardaygu fii kitaabihi wuxuu ka dhex helay kitaabkiisa isaga uu lahaa khilaafa xifdihi, xifdigiisa wax khilaafsan buu ka dhex helay, yundaru waa la fiirinaya arrinkaas. Fain kee la qaadan, ma xifdigaa la qaadan mise kitaabkaa la qaadan ba lasku hayaa. Wuxuu le waa la fiirinoo fain kaana hadduu yahay xafida minhu mid ka xifdiyey, in kaana hadduu yahay ardaygu xafida mid xifdiyey kitaabkan uu warinayo minhu min ashaykhi min alkitaabi, in kaana hadduu xafida xifdiyey minhu min alkitaab, hadduu kitaabka wax ka xifdiyey marka horeba, rajaca dib baa ugu noqonaya ileyhi kitaabka ku noqonaya. Xifdiga adiga kitaabkaas daba maray soo ma ahaa, xifdiga xagee ka keentay? Kitaabkan ka xifdiyey bas de adiga xifdigaadaana hadda aad wadata ee kitaabka khilaafay, xifdigaadaa khaldan, kitaabkaad ka xifdisay sidan uu leeyahay adaa si xun u xifdiyey marka horeba, ku noqo kitaabkii, leanna xifdiga marka horeba kitaabkan uu ka ahaa. Idaa wajada fi kitaabihi khilaafi xifdihi ayuu ka helay. Fain kaana hadduu yahay xafida kii xifdiyey ardaygu minhu kitaabka hadduu wax ka xifdiyey, rajaca ileyhi kitaabkaasaa faasila, kitaabkaas ku noqonaya. Wain kaana xafida hadduuse ka xifdiyey axaadiistan min fami sheekhi, sheekha afkiisa, sheekha afkiisa uu ka xifdiyey iyo afwaahdiisa, kitaabkii uu soo qortayna waa khilaafsan yahay, see la yeeli?
Ictamada wuxuu cuskanayaa xifdahu, xifdigiisu cuskan, xifdigiisa uu sheekha toos oga qaatay kanuu cuskanayaa. Qoraalka iyo kitaabka laga yaaba inuu khaladku yahay. Waa goormase? In lam yashuk, hadduuna shakinayn, hadduuna shakisnayn oo war wixii aad xifdisay amuu khalad yahay oo kitaabka saxsan yahay, hadduuna shakigaa ku gelin. Waxasuna marka waxaa wanaagsan kol hadduu shaki yimid an yajmaca inuu kulmiyo bayna xifdihi wa bayna kitaabihi ayuu jamcinaya markuu warinayo. Waxasuna waxaa wanaagsan an yajmaca inuu kulmiyo markuu warinayo, fayaquula uu yidhaahdo: xifdii, xifdigaygu kadaa waa sida, wa fii kitaabii, kitaabkaygana waxaa ku dhex sugan kadaa, waxaasaa ku dhex sugan. Waa inuu yidhahdo dhow kala qaado. Ani sidaan u xifdiyey daakiradaydi, in lam takun khaanat daakiratii, haddaynay khayaaminin, xifdigayga waa saas, kitaabkase sidanaa ku qoran inuu yidhahda la rabaa. Marka amaanadii baa la ilaalinaya, amaana alcilmiya. Wain khaalafahu gayruh, hadduu hayrkii khilaafayna, kitaabkiisii haddaa isagaa ishayey, haddana hayrkii bay asagaa iskhilaafay, qaala wuxuu leeyahay: xifdii, aniga xifdigayga kadaa sidaas wey. Wa qaala fii hayri, hayrkayga wuxuuse yidhi aw fulaanun, hebel baa wuxuu yidhi, magaciisa uu sheegiye, kadaa saasuu yidhi ayuu dhehe, ani saasaan xifdi, laakiin hebel yaa saa leh. Wa idaa wajada, hadduu helo samaacu, maqalkiisi buu helay, idaa wajada samaacahu, samaaciisi buu helay, fii kitaabihi buu ka dhex helay, kitaabkan wuxuu ka dhex helay inuu asaga maqlay, sheekhiisa ka maqlay, listii iyo samaacii buu ku jiraa. Walaa yadkuru, mana xasuusna. War kitaabkan samaacigiina waa ku jiraa, inaana maqlayna waa ku qoran tahay, mana xasuusna gooraan ka maqlay waase. Soo maarti? Idaa wajada samaacahu buu helay samaaciisii kitaabkii nuskhadiisi, fii kitaabihi, kitaabkiisu ka dhex helay inuu maqlay, walaa yadkuruhu, mana xasuusna. Facan Abi Xaniifa waxaa laga wariyey wa bacdi shaaficiya, iyo shaaficiyada qaarkood, laa yajuusu, ma banaanay dheheen, riwaayatahu, warintiisa. Sidaa haddayba dhacday oo unan xasuusnaynba gooruu kitaabkan uu sheekha ka maqlay, maqal muxuuha, kitaabka baan ku qornahay, waxba ku warin maayo dheheen qaarkood. Waa diideenba ilaa uu ka xasuusto oo tadakurkiisii iyo waktigii iyo arrintaa uu dib u soo xasuusto inuu arrintaa ayadaa sheekha ka maqlay oo samaac u leeyahay oo u xasuusto, waxba maqli warin maayo. Wa madhabu shaaficiy, Shaafici madhabkiisa, iyo wa akharu asxaabihi, asxaabtiisa badankood, iyo wa Abu Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed ibnu Xasan Alshaybaani, saaxiiba Abi Xaniifa weeyaane, jawaazuhaa baa ahaaday. Jawaazuhaa ay jawaazu riwaaya, in la warin karo fii samaacihi, samaaciisa, fii kitaabihi ku sugan, walaa yadkuruun xasuusnayn. Kolba haddii samaaciisa inuu yahay kitaabkan uu ku arko, kitaabkeena kitaab muqaabalo ahoo la muqaabaleeyey oo nusqo aan maarata waxba aan lahayn ay tahay, khalaas uu warinaya. Xasuusta la'aanta uu iloobay waxba dhib ma leh. Qoraalkaa maa kutiba qara, wixii la qoraa sugnaanoo qoraalkaasa la raaci, qoraalkaasa la raacaya. Wamadhab shaaficiyi wa aktaru asxaabihi wa Abu Yuusuf, wamadhab shaaficiy, Shaafici madhabkiisi, wa aktaru asxaabihi wa Abi Yuusuf, wa madhab Abi Yuusuf wa Muxamedin, jawaasuhaa, banaanideeda, arrintaa inay bannaan tahay baa ku sugan. Wa huwa saxiix buu leeyahay alimaam Nawawi, waana sida saxda ah, maxaa yeeley culammadu saasay ku camal faleen salafan wa khalafan. Wa shartuhu, shardigaasa loo xidhay qofkan asaga ee kitaabkiisa arkay xasuusan la, samaacan xasuusan la, wuxuu le wa sharduhu, shardigiisa waxa wuxuu ku warinayo an yakuuna samaacu, samaacu waa inuu yahay bixifdi, xifdigiisi, aw amase khadun, khad waa inuu yahay khadu man yahiqu bihi, qofuu ku kalsoon yahay qoraalkiisa iyo khadkii waa inay tahay. Walkitaabu, kitaabkuna mawsuunun waa inuu mid la ilaaliyey oo yaqlabu calaa danni, malaha uu qaalib ku noqonayo, salaamatuhu, inuu ka nabadgalay kitaabkan, min ataqyiiri, wax bedela, wa taskunu ilayhi nafsuhu, naftiisana ay ku xasilayso inuu kitaabkan asaga iyo nushadan sheekhay ka sugnaatay. Fain shaka, hadduusan shakiyo, lam yajuuz, ma banaana. Qoladii tiri waa ka warin karaa, waxay geliyeen qeyd bay geliyeen iyo shuruud. Waxay leeyihiin ninkan horta waa inuu yahay an yakuuna samaacu min xifdihi, cafwan, min khadihi, an yakuuna samaacu min khadihi. Ilan kitaabkan asagaa qortay, laakiin wuxuu leeyahay samaacan asagaa maba xasuusin waa goorma, fartiisi baase ku qoran. Wa shardu an yakuuna samaacu bikhadihi, waa inuu yahay qoraalkiisi, aw khadi man yahiqu bihi, qofku kalsoon yahay khadkiisa waa inuu yahay. Walkitaabu masuun, kitaabkuna waa kitaab la ilaaliyey oo gacantiisa weligii ka bixin oo nin kale gacanta u gelin waa inuu yahay. Yaqlibu calaa danni, malahiisana haalib waa inay tahay, danu lghaalib waxbaa lagu xukumaaye, salaamatuhu, inuu ka nabadgalay kitaabkan, min ataqyiir, wax taqyiir ah inaan loo soo gelin oo dad aan kaga ciyaarin oo carruurtiisii iyo dad la joogay iyo wax kaga qoqorin. Min ataqyiir waa inuu ka nabadgalay. Wa taskunu ilayhi nafsuhu, naftiisana ay ku xasisho inuu kitaabkan asaga yahay sax. Fain shaka, hadduusa shakiyo, lam yajuz, ma banaano inuu wax ku wariyo, kol hadduu garan waayey samaacan sheekhiisa inuu yahay in kale. Hadduusa shakiyo, wuxuu shakinaya shakigan, laba shaki baa isku jirta. Shakiga hore waxaa weyan goobaan ka maqashay wax xasuusan waay. Shakiga labaadna waxaa weeyaan Salaamada kitaabka ma damaana qaadi karo iyo nabadgelyadiisii in uu maxfuud yahay. Alraabicu, faraca afaraad, in lam yakun iraawi, hadduunan raawiga ahayn caaliman mid yaqaana bil alfaadi, alfaadda hadduunan aqoonin, wa maqaasidiha, alfaadan maqaasideeda iyo macnaheeda iyo madluulaadkeedana uunan garanaynin, xaafid uunan ku ahayn caalim, khabiiranna uuna ahayn mid yaqaana bimaa waxa yuxiilu leexinaya macaaniiha, macaani alfaad, alfaadda macaanideeda waxa leexinna khabiir uunan ku ahayn, lam tajuz ma u banaana lahu ninka noocaas alriwaaya werin bilmacnaa uu ku wariyo bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Taa khilaaf kuma masalata wuxuu ka hadla hadda sheekhu masalatu riwaaya, riwaayat alxadiidi bilmacna, ama sidaa isku hayaan fuqahadu, muxadisiinta ujeeda, fuqahadana waa ku dhex jiraanoo usuuliyiintii baa ku jirto ma kala harin, laakiin xadiidkii u badan tahay oo riwaayat alxadiidi bilmacna baa la isku hayaa. Ayib, waxaa la fiirinaya horta masaladan waxa la yidhaahdo taxriir maxali nisaac. Waxaa la isku waafaqsan yahay khilaafa ka oolin waxaa weeye qofkan isticmaalaya riwaayat alxadiidi bilmacna waxaa laga wadaa lafdigii xadiidka nabawiga uu ahaa in qofka uuna ku keenin ee lafdi kale uu isticmaalo oo lafdigaasi isku macno ay yihiin. Goormay banaanaanaysaa? Cinda almujawiziina, kuwa baneynaya agtooda. Goormaasan laba ogoleyn oo ijmaaca dhammaantood ay isku raaceen inaan la isticmaali karin? Marka waxaa jirta mar ay isku raaceen oo leeyihiin laguma warin karo riwaayat alxadiid bilmacnaa, lafdigii nabiga calayhi salaam bes ha la isticmaalo, sida aayaddii qur'aankeedoo kale. Waa waxyi, waxyigaas nabiga loo waxyooday, xadiidkaas siduu ahaa in loo xifdiyo, loogu wariyo oo loo sheego. Qola saasay leeyihiin, qolana waxay leeyihin way bannaantay riwaayat alxadiidi bilmacnaa. Labada qolob waxay isku raacsan yihiin qofka noocan ee tilmaamahan soo socda leh inaan lagaba aqbalaynin, waa isku waafaqsan yihiin. Oo waa kee? Idaa lam yakun iraawi, hadduunan ahayn caaliman mid yaqaana bilalfaad, alfaadda iyo wamaqaasida ma kala yaqaano, carabiyaadkii buunan garanaynin, labada lafdi ee mutaraadifka ee isqaadan kara iyo kuwa mutabaayinka ee kala tagsan ee kala macno tusaaya maba kala sooci karo, maqaasida alfaadan iyo macaanida ay kala leeyihiin oo xumbaarsan yihiin, oo alfaaddu waa kala xeel dheer yihiin, waa kala mubaalaqo badan yihiin, cumuumka iyo shumuulka ku kala degsan yihiin, itlaaq iyo taqyiidka ku kala duwan yihiin, maqaasideedii iyo lafdiga dalaalat alfaad ma yaqaano. Alfaadda waxay tusaysa macaani alfaad baa jirta iyo dalaalaat alfaad waxa la yihahda usuul fiqiga lagu bartaa. Hadduunan aqoonin, khabiiranna uunan ahayn qof yaqaana bimaa yuxiilu macaaniiha, lafdigan macnihiisa waxa bedelaayo ma garanayo, oo majhuulkii iyo mabniyu lilmacluumkii, ism mafcuulkii iyo ism faacilkii ayuuna kala garan karinba, masaadirtii buunan aqoonin mathalan. Marka bimaa yuxiilu inta macno gaara lay keenaysaa, macno dheeraaday keenaysaa, afcaasha mutacadiga iyo midda laazimka ah waxaanuuna kala garanaynin. Khabiiran ma aha qof yaqaana bimaa yuciilu macaaniiha, alfaadan macaanideeda waxa leexinaya ma yaqaano. Lam tajuz iriwaayatu, riwaayada ma banaana, lam tajuz ma banaana lahu, asaga ma banaana alriwaaya inuu wariyo bilmacnaa ku wariyo bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Bal horta taa qabso. Bal yatacayanu waxaa ku caynoobaya, ku waajib noqonaya allafd, yatacayanu waxaa ku caynoobaya allafda inuu ku hadlo, ama yatacayanu lafdu baa caynoobaya alladii lafdigii uu samicahu maqlay, lafdigii uu maqlay sheekha ka maqlay, lafdigaa unbaa ku caynoobaya inuu sideed u sheega, haddii kale shibaas ka dhaho. Fain kaana caaliman bidalik, hadduuse yahay qof caaliman yaqaana bidalika yaqaana, daliku waa maxay? Alfaad, maqaasid alalfaad, bima yuxiilu lmacaani, waxaan o dhan buu garanayaayo madluulaadka alfaad buu garanayaa. Faqaalat waxay tiri daa'ifatun koox min asxaabi alxadiid, asxaabu alxadiid kamida, iyo walfiqi wa asxaabi alfiqi kamida, walusuuli wa culamaa lusuul kamida, waxay dhaheen laa yajuuzu ila bilafdi, xataa hadduu yaqaano alfaada macaanideeda iyo lafdigan iyo lafdigan ay ku kala duwan haduu garanayo, laa yajuuzu ila bilafdihi, lafdi alxadiid waxaanay lama banaano, lianna xadiidu rasuul calayhi salaam iyo alfaadii nabiga calayhi salaam macnaha ay keenayso si kastood yeesha ma keeni kartid. Nabiga waxaa la siiyey jawaamic lkelim, waxaa la siiyey jawaamic lkelim, ereygaad ku hadlaysa maba keeni karaba lafdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka lafdigii nabiga alayh salam ku dadaal. Waa meeshay culimmadu leeyihiin adciyada iyo adkaarta iyo waa tawqiifi oo waa in siday ahayd loo dhaho, siday ahayd loo xifdiyo ay leeyihiin. Wajawaza bacduhum, qaarkoodna way baneeyeen, culimmada qaar ka mid aho kuwa aan sheegnaya, bacdu ahli lxadiidi walfiqi walusuul wey, fii gayri xadiidi nabiy, nabiga xadiidkiisa sala allahu alay wasalam waxaan ka ahayn ayay ku baneeyeen riwaayat alxadiidi bilmacna, wixii saxaabada qowlkooda oo mawquufaad iyo wixii muxuu ahaa maqduucaad oo taabiciinta ay ku hadleen iyo kuwa ayagaa bilmacnaa waa lagu warin karaa. Walam yujawiz, bacdigaasi ma banaynin, Fiihi fi lxadiidi nabawiy, xadiidka nabiga se ma baneyna in lagu wariyo riwaayat xadiid bilmacna, ma baneen. Waxay leeyihiin xadiidka nabiga sidaas qolada horaa ku raacsanna, laakiin waxaan ka soo reebaynaa saxaabada hadalkoodii iyo taabiciintii iyo waa lagu warin karaa. Wa qaala jumhuuru salaf, waa ka qowlka saddexaad. Wa qaala waxay dhaheen jumhuuru salaf, salafka jumhuurtoodii iyo walkhalaf wa jumhuuru lkhalafi, khalafka jumhuurtoodii min adawaa'ifi, dawaa'iftii ah, asxaabulxadiidkii iyo fiqigii iyo usuulkii ah, yajuusu waxaa bannaan bay dhaheen bilmacnaa in lagu wariyo fii jamiicihi, xadiid dhammaantiis, marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc dhammaantiis, idaa goortii bay bannaan tahay uu qadaca gooyo raawigu biadaa'i lmacnaa, macnaha gudashadiisa. Macnaha gudashadiisa hadduu gooyo oo isleeyahay macnihii sidaasuu ahaa, lafdiga uu tasarufayo waxba dhibaataa male. Idaa qadaca hadduu gooyo biadaa'i lmacnaa, macnaha gudashadiisa, oo uu yidhaahdo lafdigan asaga aan ku warinayo wuxuu la mid yahay oon shaki igaga jirin lafdigii kale xagga macnaha, hadduu saa u gooyo. Qoladana sidaasay dheheen, waana sida dee culimo badan ay isticmaalayaan. Wa haada waa ka marka wuxuu leeyahay, wa haada khilaafka asaga ah riwaayat alxadiid bilmacna waa lagu wariy, lagu warinayo, laisku hayo fii gayri lmusanafaat, kutubtii musanafaadka waxaan ka ahayn wey. Markii cilmigii tasniif uu galay oo xadiistii gaar loo qoray oo fiqigii gaar loo qoray oo usuulkii gaar loo qoray oo mustalaxaad gaar loo qoray oo wixii uu noqday wax hadda maktuub ahoo mutadaawal ahoo saa lagu kala qaato oo nin uu leeyahay bayna dafatay kitaab uu leeyahay, hadda wixii riwaayo lagu kala warin jiray aunan ahayn ee wax hadda kitaab la alifay oo mafruuq minhu lasoo xiray uu yahay, marka asagaa laguma tasarufi karo. Bilmacna aan ku warin ma dhihi kartid, saas weeyaan. Wa hada arrinkaas hadda laisku hayo riwaayatu xadiis bimacna fii gayri musanafaat, kutubtii la alifay waxaan ka ahayn weeyaan. Walaa yajuusu ma banaana taqyiiru tasniifin, kitaab la alifay in la bedelo ma banaana ood macnaa ku warin tiraahdo, wain kaana haba ahaado mubadilu minhu, mubadelkaasi bimacnaa mubadilu minhu wax lagu bedelayo bimacnahu macnihiisaba ahaadee. Wayanbaqii waxaa haboon liraawi, raawigu waxaa banaan bilmacnaa kii aan soo sheegnay riwaayatu xadiis bimacnaa qoladii banaysay bishuruudna ku banaysay ayaa waxaa laleeyahay qaabki markuu xadiidkii lafdigii ka leexdo macnihii ku waafaqo lafdi kale la imaado, qaabka la raba, aadaabta la raba in lala imaado. Wuxuu leeyahay wayanbaqii waxaa habboon liraawi, raawiga warinaya bilmacnaa macnaha ku warinaya, an yaquula inuu yidhahdaa yanbaqii ah caqiibahu caqiiba alxadiid, xadiidkaa uu sheegay ee macnaha ku wariyey gadaashiisa, aw kamaa qaala inuu yidhahdaa fiican, aw kamaa qaala, aw kamaa qaala rasuulu llah, aw kamaa qaala saxaabi fulan, aw kamaa qaala taabici fulan, aw kamaa qaala, aw amase naxwo wixii lamida oo kamaa qaaladaas ama wixii lamida inuu isticmaala u banaan yaa wanaagsan. Aw shibihu ama wax shabaha, aw amase maa inuu dhaho maagoo ashbaha shabahaya haadaa arrinkaasi oo kamaa qaaladaasi oo min alfaada, alfaad kale oo shabahaysa inuu isticmaalo, kamaa qaala iyo kamaa xadatha iyo qariibun min hada iyo nacam bilmacnaa iyo wuxuu dhahaba inuu yidhahdaa fiican, si uu iskaga ilaaliyo haddii meeshaasi xoogo uun gaabin ay jirto, dadkana ay ugu baraarugaan ninkan oo kamaa qaala la yidhi inuu lafdigii uun weli xifdi si saxa uu xifdinin. Saas ayaa lagu baraarugaya. Waida ishtabahad hadday ka ishkaal gasho, hadday ka ishkaal gasho ay ka dheeh gasho, waida ishtabahad hadday ka ishtibaah gasho oy ka dheeh gasho cala alqaari, qaarigii korkiisa lafdatun lafdi baa ka ishkaalgalay oo ka dheehgalay oo iskaga dheehmay, faxasunun waxaa wanaagsan, xasanun waxaa wanaagsan an yaquulu inuu yidhahdo bacda qiraa'atiha, lafdiga asaga uu ka shakiyey markuu uu akhriyey kadib, cala shaki, shaki uu ku akhriyey kadib, oo kamaa qaala inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan, litalamunihi oo kamaa qaaladaasi inay damninayso oy shamlinayso oy koobaysa daraaddeed, ijaazatan ijaaziya wa idnan ogolaashay kulminaysaa fii sawaabihaa sawaabkeed loo idmay, idaa baana sawaabkii markuu u caddaado. Marka markuu ow kamaa qaala yidhaahdo waxay ka dhigan tahay ijaazo iyo ogolaan iyo idan loo idmay sawaabkii in loo ogolaaday oo shaygii sawaabkahaa inuu idan u haysto, mar allaal markay u caddaatana inuu sawaabka uu isticmaalo, taa inay tahay. Laakiin hadda maadaamunu xifdisnayn ow kamaa qaaladaasu iska leeyahay, ow kamaa qaala litadamunihi tadamuni ow kamaa qaaladaas waxay damninsan tahay oy ka dhigan tahay o xumbaarsan tahay ijaazatan wa idnan ogolaasho fii sawaabiha sawaabkeedii inuu wax ku wariyo loo idmay, idaa baana sawaabkii markuu caddaado. Alkhaamisu, qodobka shanaad, ikhtulifa waxaa la isku khilaafay ama ikhtalafa alculamaau, culamadu waxay isku khilaafeen fii riwaayati bacdi alxadiid, Xadiid qaarkii in la wariyo, xadiidka qaar kamida in la wariyo, alwaaxidi ee keligii ahaa, duuna bacdin barka kale sokadiis. Inaad xadiid googoosato, xadiidkii dheera aad kala goosatood hadba maxalu shaahid ka soo qaadato oo aad googoosato, culamada way isku khilaafeen. Fa minhu famanacahu waxaa diiday taqdiica iyo ikhtisaarka iyo gaabsashadaasi bacduhum, culamada barkood baa diiday, mutlaqan bay diideen, wixii oon lakala qaadqaadayninba mutlaqan. Ama markii hore ninka xadiidka goosanayo isagoo taam ah soo wariyo oo gadaaldeena ikhtisaar ha ka isticmaalo, ama markii hore ikhtisaar ha ku soo wariyo oo gadaal ha ka taam yeelee, mutlaqantu waa sidaas, mutlaqantu waa sidaas. Ama riwaayat alxadiid bilmacnaa ha la ogolaado ama yaan la ogolaanin, xadiidka in la googooyo ma banaana. Ikhtulifa waxaa la isku khilaafay fii riwaayati bacdi alxadiidi, xadiidka barkii in la wariyo, xadiidkii alwaaxidi ee keligii ahaa, duuna bacdin barka kale wixii laga soo tegey. Famanacahu waxaa diiday taqdiicaas iyo goyntaasi bacduhum, culamada qaar mutlaqan bay diideen, binaan ayagoo wax ku dhisaayo calaa manci riwaayati, riwaayo mancinteed, bilmacnaa, macna in lagu wariyo mancintii la diiday ayaa ku duldhisaayo. Oo qolan waxay leeyihiin binaan calaa manci riwaaya bilmacnaa, riwaayat alxadiid bilmacnaa soo hadda qolo mayn soo diidin, haa, taasay lamid tahay inaad xadiidka qaar ka soo qaadato soo gaabsato, riwaayat alxadiid bilmacnaada la diiday bay lamid tahay. Marka waxay leeyihiin qoladan waa qoladii hore diidaneed riwaayat alxadiid bilmacna. Famanacahu bacduhum baa diiday in lasoo gaabsado xadiidka qaar mutlaqanba, binaan ayagoo ku duldhisaya calaa manci riwaayati, riwaayo diidideed bilmacnaa lagu wariyo. Wa manacahu waxaa diiday bacduhum, qaarkoodna way diideen gaabsashadaasi, maca tajwiiziha, riwaayada banaynteeda, bilmacnaa in lagu wariyo ayagoo baneeyey. Kuwii baneeyey riwaayat alxadiid bilmacnaa qaar ka mid a ayaguna waxay dhaheen annago riwaayat alxadiid bilmacnaa ma diidanin, wa maca dalika waxaan diidanahay in riwaayat alxadiidi bacdahu duuna albacdi yaa diidana. Laakiin maxay iska raacsan yihin labadan qolo? Waxay isku raacsan yihiin mancu riwaayati bacdi alxadiidi duuna bacdin ee isku raacsan yihiin. Labada kooxood waxay ka kooban yihiin kuwa wax ku saleeyey riwaayat alxadiid bilmacnaa ayaan diidnay bay lamid tahay, iyo kuwa le maya, xataa anagoo ogol yaan masaladan ayaan si gaar u diidana. Wa manacahu bacduhum baa diiday maca tajwiiziha, ayagoo baneeyey bilmacnaa riwaayat xadiid bilmacnaa, idaa goortii bay diideen lam yakun rawaahu, markuunan warinin raawigu xadiidkani, huwa asagu ow mase hayruhu, hayrkii uunan warinin, bitamaamihi dhammaystirkiisa, qabla haada, intuu soo gaabsaday ka hor. Wajawazahu bacduhum, qaarkood way baneeyeen mutlaqan, yani duduub iyo muxuuha idlaaqan iyo waxba lagu qaydeynin. Marka qoladale waa riwaayat alxadiidi bilmacnaa anagu ma diidanin, waxaan diidanahay oo keliya riwaayat alxadiidi alwaaxidi bacduhu bacda bacdahu duuna bacdin. Qolada ayaga waxay leeyihiin shardi bay ku yar xidheen, qeyd bay ku xidheen. Wamanacahu bacduhum maca tajwiiziha bilmacna, in xadiidka macno lagu warin karo ayagoo baneeyey bay diideenoo idaa goortii bay diideen lam yakun uunan ahayn rawaahu raawiga kii wariyey huwa xadiidkan, ow mase rawaahu kii wariyey xadiidkan huwa raawigu aw hayruhu, ama kayrkii hadduunan warinin bitamaamihi, xadiidkan tamaamkiisi, qabla haada. Qabla haada muxuu ka wadaa? Intan uu soo gaabsaday ka hor buu xadiidkii oo dheer sheegay. Markuu sheegay buu haddana damcay inuu maaragtay istinbaad iyo istishhaad iyo xadiidkan isagaa uu intii ka khusaysay uu soo qaato. Markaa waa soo gaabsan karaa, laakiin isagoo xadiidka marba dheerar kusoo sheegin, isagoo dheer inuu ganaftaa yar soo goosto un ma banaana. Wajawazahu bacduhum, qaarkood way baneeyeen mutlaqan. Mutlaqan waa maxay? Ama tamaam horta ka hor ha ku sheego ama yuuna ku sheegin, ama bilmacna hala diido ama yaa la diidine, riwaayat alxadiidi alwaaxidi bacduhu duuna bacdin way bannaan tahay qaarkood mutlaqan waa saas. Wasaxiixu buu ku leeyahay alimaam Nawawi altafsiilu waa in la kala sooco masaladan oo la faahfaahiyo, la kala saaro, tafsiil waay. Wa jawaasuhu weeye marka waa ka tafsiilkii inay bannaan tahay weeyaan xadiidka qaar kamida in lasoo qaato lasoo gaabsado inay bannaan tahay weeyaan min alcaarifi, qofka yaqaane caarifka ah xadiidka garanaya, idaa goortii kaana uu yahay maa tarakahu, waxa uu ka soo tegay, idaa kaana maa tarakahu hayra mutacalliqin, midaan ku tacalluqin, bima rawaahu wuxuu wariyey. Maa tarakahu hayr mutacalliq bima rawaahu wuxuu warinaya. Shardigaasa shardi horta waa inuu caarif yahay, macnaha iyo madluulaad garanaya. Wa ida kaana maa tarakahu, wuxuu ka soo tegayna, hayra mutacalliqin, calaaqa lama leh, bima rawaa wuxuu warinayo. Laakiin wuxuu ka soo tegey intana uu soo gaabsaday haddii calaaqa la leedahay oo calaaqa macno ah oo haddii laga xadiidka intiisa kale la keeni waayo intana fasaad gelayaaba. Oo maalan waxaa weeyaan nactiya mancuudkii oo kale, waa xaalkii oo kale, waa haayadii oo kale, oo istithniya mustathnaa mustatniya mustathnaa minhugii oo kale, waxyaaba noocaasoo calaaqa ka dhexaysaa jirta oo isku xidhan baa jirta.
Oo haddii midkii la gooyo kii kale macnihiisa uu baatil noqonayo, faasid noqonayaba oo la fahmayninba, ama macno khalada uu keenayaba, macno khalada uu keenayo. Ida kaana maa tarakahu hadduu yahay wuxuu ka tagay hayru mutacaliqin, midaan ku tacalluqin bima rawaa wuxuu wariyey, hadduuna ku tacalluqin wey, hadduusan ku tacalluqo maya, bixaytu meel waa inuu ugu tacalluqin laa yakhtalu lbayaanu, caddayntii aynan khalal gelayn, caddayntii xadiidka uu caddaan lahaana wax naqsi oo gelaya uuna jirin, markaas ayaa xadiidkan la gaabsan karaa. Oo walaa takhtalifu bixaytu laa takhtalifu, aynan isdaba maraynin oo khilaaf uuna gelayn addalaala, dalaalat alxadiidi iyo alfaadan waxay ku tusaysana uuna ikhtilaaf gelaynin bitarkii ka tegitaankiisa, xadiidkan ka tegidda laga tegay intiisi kale dalaaladii ikhtilaaf uuna gelaynin iyo iskhilaaf. Wa sawaan waxaa lamida jawasnaaha bannaynayaa riwaayadii bilmacnaa, macna in lagu wariyo amlaa ama yaanan bannayninaaba. Haddii maaragtay xadiidkii laga soo tagay qaar qaar laga soo gooyo, waxaa weeya waa inaan quyuudda u xidhno. Rawaahu wariya qablu, hadda ka hor taaman xadiidka isagoo taama oo dheer wariya amlaa ma warina, intaasoo qayda midna qaadan mayne, keliya waxaan fiirinaynaa anlaa yakuuna baynahumaa tacalluq wa anlaa yakhtalifa albayaan wa anlaa takhtalifa dalaala bitarkihi. Intaasaa noo shardi ah, intaa baa noo qeyda. Ama riwaayatu xadiid bilmacnaa ha ahaato ama hadda ka hor tamaama kusoo wariya marka dambe ku warinin, waxaasuu leeyahay. Wax dhibaataa ma laha bu kule. Intaasoo dhan annaga waxaan fiirinaya ninka xadiidka soo gaabsanay, xadiidkan intan macno saxa ma keenaya oo aan kii hore calaaqa la lahayn, dalaaladiisii wax ikhtilaal magalaya iyo khilaaf maya haddaad tirahdo waan ku warin karnaa bu kuleeyahay. Wasaxiixu tafsiilu wey wajawaasuhu wey inay bannaan tahay, ay bannaan tahay muxuha riwaayatu xadiid ilwaaxidi duuna bacdin min alcaarifi bay ka bannaan tahay, qofka caarifka yaqaana xadiidka, idaa goortii bayna bannaan tahay maa tarakahu wuxuu ka tegey hayru mutacaliqin ama hayra mutacaliqin inuu ku tacalluqi bima rawaa wuxuu wariyey, bixaysu meel bay bannaan tahay laa yakhtulu lbayaan, caddayntii aynan khalal gelaynin naqsi gelaynin, oo walaa takhtalifu dalaala, dalaalada xadiidkan aynan iskhilaafaynin bitarkii ka tegidii sababtii isku khilaafaynin. Wa sawaan waxaa isku mid oon banaynaynaa jawaznaaha banaynaya riwaayada bilmacnaa in lagu wariyo amlaa mana banaynana, tan ayada waan banaynaynaa. Rawaahu wariya qablu hadda ka hor xadiidka, rawaahu wariya qablu hadda ka hor xadiidkan taama isagoo dhammaystiran wariya amlaa ma warinina, waan banaynaynaa kol hadduu xadiidkii shuruudda aan sheegnay laga helay. Haadaa tajwiiskan iyo banayntan in irtafacad waa hadday ka kor noqoto mansilatuhu, ninka wax warinaya mansiladiisa, can ituhma hadday ka kor noqoto wey. Markaa leena way bannaan tahay waa qofka wax warinaya hadduu yahay qof lagu kalsoon yahay oo shaki laga qabin oo mansilada iyo martabada uu ilaahay siiyey aan tuhmo laga qabin, tuhmo laga qabin oo la dhihi karin waxbuu ku daray xadiidka marka dambe ee uu xadiidkii oo mukhtasara intuu soo wariyey marka hore hadduu gadaal taam ka keeno, inaan la dhehaynin xadiidkii haddaa uu wariyey intaasuu ahaa, intan waa ziyaaro jeebkiisa inaan la dhehaynin. Ama markii hore intuu taam ku sheegay buu marka dambena iyo isagoo gaaban sheegay, aan la dhehaynin nisyaan iyo kaflaa ku dhacday oo xadiidkii dheeraabuu intan mise ka sheegay oo wuu halmaamay haddaan la dhehaynin wey, oo la dhahayo ninkan tasarufaadkiisa naqaanaa, waxaa weeyaan xifdigiisa itqaan weeyaan, cabsi kama qabno. Laakiin maxalli tuhma hadduu galo xadiidka yuuna soo gaagaabinin. Maxaa yeele marra waxaa la dhihi karaa ziyaadu ku daray kii gaabnaa hadduu gadaal ka taam yeelo, marra waxaa la dhihi karaa naqsi buu geliyey oo xadiidka isagaa khaflaa gashay oo suul fahmi iyo qalad baa galay oo muna dabdin xadiidkii taamkaa markuu gadaal ka yareeyo intaas. Laakiin haddii tuhmada laga qabin sidaan ku soconnay weeyaan, waxaan firinaynaa macnihii khalal ma gelayaa, calaaqa ma laleeyahay lafdiga mukhtasarka lafdi ka horreeya taamka taamaan firinaynaa. Haadaa tajwiiskan iyo banayntu in irtafacdu waa hadday kor noqoto mansilatuhu, raawiga wax warinayo wax soo gaabsanayo mansiladiisa canituhma hadday ka kor noqoto wey. Fa amaa man rawaahu qofkiisa wariya xadiidkan taaman isagoo taam uu soo wariyo oo dheer, fakhaafa wuxuu ka baqay in rawaahu hadduu wariyo haaniyan marka labaad naaqisan isagoo naaqis oo mukhtasara inuu hadduu wariyo ayuu tahma in lagu tuhmaystuu ka baqay biziyaadatin ziyaado awalan markii hore inuu ziyaado ku daray oo xadiidkan gaaban ee hadda uu noo sheegay haddayn isagoo dheer uu sheegay dheereynta hadday uu dheeray ziyaaduu ku daray oo ziyaado ahayd xadiidka intan gaaban buu ahaa buu ka baqay in la dhaho, oo mase nisyaan buu ka baqay liqaflatin khifla ku dhacday darteed inuu la halmaamay iyo waqilata dabdihi xifdi yaraantiisa haaniyan marka dambe. Marka dambe in la yiraahdo xadiidkan asaga ee uu soo gaaban ee hadda uu gadaal ka keenay isagoo gaaban, markii hore uu dabdiyo sax ahaaye nisyaan iyo qaflaa ku dhacday markan uu dambe uu soo gaabiyey haani marka labaad ayuu ka baqay la dhaho. Falaa yajuusu lahu marka qofka noocaas ooma banaana annuqsaanu inuu nusqaan sameeyo xadiidka gaabiyo haaniyan marka labaad oo isagoo tamaam ku soo wariyey inuu marka labaad uu nusqaan ku wariyo ma banaana. Wala ibtidaa Inuu ku bilaabo nusqaantii oo gadaal ka taam yeelana ma banaana in tacayana calayhi, hadday ku caynowdo ibtidihii horeba inuu taam yeelo. Wala ibtidaa'an bilow horena ma banaana in tacayana calayh, hadday ku caynowdo inuu xadiidkii taam yeelana markii horeba inuu naqsi ku bilaabana ma banaana. Falaa yajuuzu lahu nuqsaanu haaniyan, waa markii hore uu taam kusoo wariyey, haaniyan inuu nusqaan ku wariyey ma banaana. Wala ibtidaa inuu ku bilowdo naqsina ma banaana in tacayana caleyhi tamaam, dhammaystir hadday ku caynowday inuu taam yeela ay ku caynowday inuu marka hore uu ikhtisaar ku wariyana ma banaano, la tuumaysto la yidhaahdo nusqaan iyo waxaa gashay khalal baa galay iyo nisyaan in la dhaha ma banaana, si aan loo dhihin macnaha.
In tacayana adaa'uhu le.
Muxuu leh?
In tacayana adaa'uhu.
Xagee ku qoranta kor sooma adaau tamaamuhu sooma in tacayana caleyhi adaau tamaamihi, in tacayana caleyhi hadday ku caynowdo adaa tamaamihi, isagoo dhammaystiran inuu guto hadday ku caynowdo inuu markii horeba uu ikhtisaar ku bilaabo ma banaana. Nusqaan inuu ku wariyo marka dambe oo gadaal dambe nusqaan ka dhigana ma banaana, isagoo tamaamkii hore ku sheegay si aan loo dhihin kafla ku dhacday. Macnaha waa saas weeyaan. Wa ama taqdiicu lmusanifi, musanifka googeyntiisa ka hore waxay ahayd axaadiistii dad kale axaadiis ay wariyeen oo ruwaad kale ay wariyeen oo kutub kale ku qornaa ma gaagaabsan kartaa bay ahayd. Tan waxa weeye musanifka laftirkiisi kitaabkiisi u alifay ma ikhtisaarsan karaa oo marna horeybu ka sheegi karaa xadiis dheeraa uu soo sheegay gadaalba intii shaahidka ma ka soo qaadan karaa. Wa ama taqdiicu lmusanifi, musanifka googoyntiisa alxadiida uu googooyo fi labwaab, abwaab uu ku kala googooyo oo baabu dahaara xadiidka oo dhammaystiran buu ku keeni. Markuu maraayo maalan kitaabu muxuu ahaa salaadna asagii uu in shaahida keliya uu oga jeedo oo gaaban buu keenayaa. Fa huwa kaas ilaljawaazi banaaniba aqrabu u dhow xagga sawaabka inay dhowdahay, inay bannaan tahay wey. Oo musanifkan isagaa kitaabkan isagoo tamaam ku wariyey inuu istasarufo oo uu maxalu shaahid ku keensado oo istinbaadkii iyo fiqigii iyo abwaabtii uu ku hoos keeno waxba dhibaata ma laha. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi Ibnu Salaax ahaa, walaa yakhluu min karaaha, tan laftirkeedu karaahiye kama banaanayso. Laa yakhluu ka khaali noqon mayso min karaahatin, karaaha ka khaali noqon mayso, xataa musanifka laftirkiisa kitaabkiisa inuu ku tasarufo oo mara tamaam ku wariyo xadiida, mara uu abwaabta kale uu ku keeno isagoo gaaban oo naaqisa. Laa yakhluu min karaaha, karaaha iyo in la nacay iyadoo laftirkeeda ka khaali noqon maysa buu leeyahay. Qaala Imaam Nawawi wuxuu yidhi, qaala Imaam Nawawi wuxuu yidhi wamaa adunuhu u malayn maayo yuwaafaqu calayhi. Intan waxaan le Nawawi baa iskale, intan dambe iska ilaali ku qoro hadalkii Ibnu Salaax ee hore. Ibnu Salaax somu walaa yakhlu min karaha somu dhihin. Halkaa Ibnu Salaax hadda waxaa daba taagan Imaam Nawawi oo saaxibu taqriib ah. Wuxuu yihi wamaa adunuhu Ibnu Salaax u malayn mahayo yuwaafaqu calayhi in lagu waafaqayo warka uu yidhi musanifka kitaabkiisa inuu ku tasarufo xataa laa yakhluu min karaaha uu yidhi, warkaa in lagu waafaqi u malayn maayo buu leh. Maxaa yeelay a'imadii baa isticmaasha kutubtoodii inay ikhtisaartaan oy marna mudawal kusoo sheegaan, marna isagoo naaqisa. Maalik iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba way isticmaalaan xadiidka googoyntiisa fil abwaabi loo kala googooyo way isticmaalaan. Marka warkaa uu yidhi Ibnu Salaax laa yakhlu min karaaha laa adunuhu yuwaafaqu calayh in lagu waafaqayo. Asaadisu, masalada lixaad, yanbaqii waxaa habboon anlaa yarwiya inuunan warinin biqiraa'ati laxaan, qof laxni badan qiradiis, ardayga qof laxni badan qiradiis iyo kitaabkii iyo nuskhadiis inuunan warinin ayaa habboon. Oo mase musaxifin qiraa'ati riwaayat musaxif, qof musaxif oo tasxiif sameeya oo xuruuftii kala bedela xarakaadkeedii iyo shakligeedii iyo nuqaadeedii iyo oo meeshii maalan la rabay in la dhaho sebtan oo kale sitan dhahaya ama shay-an dhahaya ama muxuu ahaa canaza meesheeda canzi dhahaya, laxaanna uu yahay. Waxa laga hadlayo waa laxaan, mubaalaqa wey waxa laga hadlayo. Wa ilaa laxni iyo tasxiif iyo khada qof bini aadam ka badbaadaya ma jirto. Saa darteed musanifku wuxuu yihi laxaan shidku sidiisa muxuu keenaa? Tadciif buu keenaa sooma ha, iyo muxuu ahaa mubaalaqa ayuu keenaya. Qadacna aydiyahuna iyo qadacna aydiyahuna maskud ba. Ayib, anlaa yarwi waa inuu warinin baa haboon biqiraa'ati laxaani, mid laxni badan baa dhihi marka, aw musaxifin ku tasxiif badan. Wa calaa taalibi alxadiidi, xadiidka qofka dalbaaya waxaa korkiisa oo laga rabaa an yatacalama inuu barto min anaxwi naxwada Iyo waluqati luqada inuu barto maa qadar uu yaslamu bihi kaga nabadgalo min alaxni laxni iyo watasxiifi tasxiif. Naxwada iyo carabiyadu qofka waa inuu yaqaano qadar uu laxniga iyo tasxiif kaga badbaado. Ila waxaa weeyaan waa wasiila maqaasidii oo ah in khada iyo laga ilaaliyo tasxiifka, laga ilaaliyo qur-aanka iyo sunnada ayaa naxwada loo baranaya iyo culuumda carabiyada kale, naxwada iyo sarfiga iyo culumta kale ee carabiyada iyo luqawiyaadka kale sidaasaa loo baranaya. Marka waa inuuna ahayn qofku qof umbi arrintaa ka ah oo aan kala sooci karin, waa inuuna ahayn. Marka waa inuu fahmo dee naxwada iyo carabiyadu inay tahay wasaa'il inay tahay. Hadduu iyadii qaaya ka dhiga ka waran oo qofka isaga fiqi ma yaqaano oo xadiid ma yaqaano oo tafsiir ma yaqaano, naxwadiina bad buu ku yahay, siba wey buu ku noqday naxwadii. Ya ajuruumiye haddii lasoo bilaabo gadaal buu kasoo bilaabi isagoo alfiya akrin kara, naxwadaa muu daba taaganya, khudarigii maanta ku dhex jiraa oo baalbaalinaya. Marka taasna waxa weeyaan ma aha ta saxda ma aha. Waxa sugaaya ee muhimka waa inuu degdego ee cibaadadiisa taabanaysa ee mucaamalaadkii taabanaya ee ujeeddada shareecada ay tahay. Wasaa'ishana waa inuu ka faa'iidaysto si maqaasidii u hagaajiyo. Cilmul aalaad baa la dhaha, iyaguna lagama maarmo. Oo qofka waxaa weeyaan waa qof carabla oo kale wey hadduuna aqoonin carabiyaadkii iyo naxwiyaadki ganayn. Wa calaa daalib alxadiidi waxaa korkiisa an yatacalama inuu barto min anaxwi naxwada iyo waluqati luqada maa yaslamu wuxuu kaga nabadgalo bihi maagu min alaxni laxni iyo watasxiifi tasxiif. Wa dariiquhu dariiqa uu kaga badbaadayo maxay tahay marka? Wa dariiquhu wadadiisa fi salaamati nabadgeliyada min atasxiifi uu ka nabadgalo dariiqeeda waddada uu u qaadayo alakhdu weeyaan inuu qaato cilmiga min afwaahi ahli lmacrifa, macrifada kuwa u ehelka afkooda uu cilmiga ka qaato, wataxqiiqi wa min afwaahi ahli taxqiiqi, taxqiijinta kuwa uu saaxiibka ah afkooda inuu cilmiga ku qaataa kamida. Waxyaalaha khaladka badan sii dhaliyaa kamida in qofku uuna wax maaragtay afwaahu culamaa uuna dan ka lahayn oo uunan dhegaysigii iyo raacashadii iyo culimada kutaxankeedii. Taas marka waxaa weeyaan waxaa inta badan tasxiifka keenta si khalad ma wax u dheganaanaysaa, macnahi oo khaldan kow, lafdigii oo si khalad lagu hadlo. Intaba waxaa u badan inuu qofku uu yahay qof musaxafa muxuu saxafi ah oo uun kutubta iyo warqadaha wax ka akhristo. Wa idaa waqaca fii riwaayatihi laxnun, waa ka marka waidaa waqaca way dhacday see la yeeli, laxni baa dhacay. Waidaa waqaca hadduu dhaco fii riwaayatihi riwaayadiisi uu warinayo xadiidka laxnun laxni hadduu galo, kitaabkii uu warinayo laxni baa galay oo laxni baa ku qoran, aw amase taxriifun taxriif baa galayoo muxaraf waaye lafdigan isaga alfaadan ayadaa xaraka ahaan bay u halaysan tahay ama dhibc ahaan bay u halaysan tahay, waa musaxafkiiye. Faqad qaala Ibnu Siriin, Maxamed binu Siriin iyo wa Ibnu Sakhbara, labadaa sheekh waxay dhaheen yarwiihi waa warinayaa raawigu kamaa samicahu su u maqlay. Kitaabkii sidaasaad kusoo guuriso sheekhaad ooga soo qaadatayba laxnigaasaad kusoo qaaday, ama kitaabkii oo laxnigaa wataad haysataa, nuskhadii oo laxnigaa wadata ama taxriifkaa wadata yaad haysataa, ma tirtiri oo saxdii baad qori mase sideedaad ku warinaysaa, sawaabkana waad sheegi. Faqad qaala Ibnu Siriin wuxuu yihi Ibnu Sakhbara yarwiihi waa warinaya laxnigii buu warin kamaa samicahu suu u maqlay. Wasawaabu buu leeyahay Imaam Nawawi sida saxda iyo wa qowlu akthariin inta badan hadalkoodana ah yarwiihi waa warinayaa cala sawaabi buu ku warin. Sida ay ahaydoo khaladka warin maaye, sida sawaabka ee saxda buu sheegi. Ha sheegee khaladkii meeshaas ku tirtiraya mise khaladkiina meesheedii wuu u dayni, sawaabkiina meel kale ku qori, afkana wuu ka caddeynaya. Tanaa la isku hayaa marka. Wa amaa islaaxuhu waa tan hagaajintiisa uu hagaajiyo khaladkii iyo laxnigii iyo taxriifkii filkitaabi kitaabka gudihiisa uu ku hagaajiyo. Laxnii buu arkay kitaabka dhexdiisa ku qoran, sawaabkiibuu ku dhex qoray. Fajawazahu bacduhum qaarkood way baneeyeen, waxay dheheen waxba waa banaanta, maxaa yeele laxniga meesha ku qoran sax hadduu ku qoray maxaa dhiba. Wasawaabu buu leeyahay Imaam Nawawi sida sawaabka taqriiruhu inuu daayo wey oo qiro fi lasli asalkii iyo nuskhadiisa uu watay inuu u daayo weeyaan calaa xaalihi siday ahayd inuu ugu daayo maca tadbiibi asagoo qufulaya caleyhi korkiisa. Tadbiib waan soo marray soo maheen, laxaqa iyo markaan soo maraynay iyo saqadka iyo tadbiib buu saarayaa. Wuxuu le tadbiibka waxaan kusoo ogaanay waa lafdi sida lagu soo guuriyey lakiin khalada sida lagu soo guuriyey kitaabka u qoran tahay, ardaygu waxba dembi kuma leh, sidanuu kusoo guuriyey laakiin khalad baa ku jira. Muxuu saarayaa? Tadbiib buu saarayaa. Saxdana maxay ahayd? Waa erey sax, wax sax ah laakiin dadka qaar ay u malayn karaan ya inay khalad yahay, yaa sax lagu qoraayey. Marka wuxuu leeyahay sheekhu tadbiib buu saarayaa, asalkiina sidiiba ugu daynaya, sawaabkiina waa caddaynaya. Wasawaabu taqriiruhu taqriiru laxni in loo daayo fi lasli asalkii nuskhada asalkeed Calaa xaali sidiisa lagu daayo maca tadbiib, asagoo saadkii yaraa, tadbiibka waa soo maray soo saad madax go-an buu ahaa, soo maaha? Caleyhi korkiisa tadbiibinayo, korka kaga saarayo, wa bayaanu sawaabi, sawaabkana caddaynayo, fil xaashiyati ku caddaynayo. Waa saa soo marray weeyaan. Shayga sawaabka aana xaashiyadu ku caddayn, kana qufuulkaasu saaraya. Uma alawlaa, sida waxaa owlaa cinda asamaaci marku uu maqlo an yaqra'u markuu cinda asamaaci, samaaca agtiisa, samaaca yani tasmiici baa loo wadaa. Uma alawlaa, waxaa owlaa cinda asamaac, samaaca iyo maqashiinta ardada uu wax maqashiinayo agteeda, an yaqra'u inuu akhriyo cala sawaabi, sawaabkii buu ardada u akrinaya. Markuu sawaabka hormariyo ardada ay sawaabkii qaataan, uma yaquula inuu yidhaahdo deena fii riwaayatina, waxaa riwaayadeenan aan inii akrinaya ku sugan, ow cinda sheekhina, sheekha anaga aan kitaabkan ka soo guursaday agtiisa waxaa ahaa, oo min dariiqi fulaanin, hebel wadadiisa waxay ahayd kadaa, saasay aheedoo khaladkii buu sheegi, sidii khaladka aheed kitaabkiisa sheekhiisu ka soo qaatay, ninka kale uu ka soo qaatay ayuu deena ardayda u sheegaya. Horta sawaabku waa sidaa hore inii sheegay, laakiin sida aan sheekha anagii ama riwaayada ay ku qoran tahay ama dariiqi fulana waa sidaasoo khalad ah. Walow waxaa u bannaan an yaqra' inuu akhriyo maa fi lasli, asalkii inuu ku bilaabaa bannaan oo khaladkii ah, uma yadkuru sawaab, sawaabkana gadaal ka sheegana way bannaantahay iyaduna, oo intuu marka hore sida kitaabka ku qorneed oo khaladka oo taxriifkeeda oo musaxafka intuu sheego uu deena u dhowo sawaabu kada wa kada. Wa axsanu lislaaxi, markaad xadiidkan lafdiga waa khalad oo waxbaan islaaxina leedahay, islaaxa maxaa ugu wanaagsan wax lagu islaaxiyo? Wuxuu leeyahay wa axsanu lislaax, islaax iyo wanaajin waxaa ugu wanaagsan maa jaa wixii ku yimaado weeye fii riwaayatin, riwaaya, yani riwaayatin ukhra, riwaayo kale oo sawaabkii ah ayaad ku saxday khaladkan, oo mase xadiidin aakhara, xadiid kale oo sawaabkii ah yaad xadiidkan khaldan ku saxday. Wax waxa lagu saxo waxaa ugu fiican xadiidkan ina xadiidka ku saxdo, sida qur'aanka uu isku fasiro tafsiiru lqur'aani bilqur'aan walxadiidi bilxadiid, asaguna wixii khalad ahoo nusqadan kitaabka kaa soo raacday, xadiidka kaa soo raacday, xadiid kale ama riwaayo kalea fiican inaad ku saxdo oo tirahdo waxan waa khalad, riwaayo kaleana caddaysay. Aka sida xadiidta qisooyinka ka sheekeeya ee qisaska ayaga mararka qaar kala duwan, xadiidkii Camaar ibnu Yaasir iyo tamaraqa fi daaba, muxuha kama tabaruqu daaba, iyo xadiidkii dheeraa Caaisha ku saabsan cidqigii iyo kuushi, muxuha kuushi go'day iyo qilaadadii go'day iyo ku saabsanaa, iyo riwaayooyin badan oo isdaba marmaraa jirjira in marka la isku saxo, iyo kii maxaa alisraa walmicraaj oo kale, xadiid Shariik bin Cabdillaahi Alqaadi iyo Ibn Namir iyo. Wain kaana alislaaxu biziyaaratin, hadday tahay islaaxan waxa la hagaajinayo biziyaarati saaqitin, wax dhacay oo saaqida ziyaadadii hadday tahay, fain lam yugaayir macna alasl, macnihii asalka hadduuna bedelaynin, fahuwa calaa maa sabaqa, sidii hore weeyaanoo aan soo marray oo jawaaskeeda banaanadeed wey. Wain kaana alislaaxu biziyaarati saaqitin, shay saaqidahoo dhacay ziyaadadii hadday tahay oo meesha gelinayso, fain lam yugaayir macna alasli, hadduuna bedelaynin, fa huwa macna asalkii iyo nuskhadii asalkeeda macnaheed hadduuna bedelaynin, fa huwa calaa maa sabaqa wey. Saan soo maray oo ah inay bannaan tahay oo meesha la geliyo oo xaggee la gelin baa laisku hayaayo, xaashiyaduu ku qori mise kitaabka gudihiisu ku qorayaayo, ma asalkiibuu hormarin mise arrin, huwa cala aljawaas. Wixii muxuu ahaa musaxafna waan soo sheegnay, taxriifna waan soo sheegnay, saqdina waa sidoo kale un, saqdigana waa saas oo kale, asaguna calaa maa dakarna oo kale weeye. Fain gaayara, hadday kala duwan yihiin, gaayara ta'akada alxukmu bidikri alasli. Shaygan asaga ah haddii muqaayaro uu keenayo oo macnihii asalkii baa taqayur ku dhacaya, taqayur ku dhacaya. Fain gaayara macnihii asalkii, in gaayara saaqidkii dhacay ayaa wuxuu bedelayaa wixii asalka ku sugnaa. Fain gaayara hadduu bedelayo saaqidkan dhacay macnaa maa waqaca fi lasl, asalka wixii dhacay ah wixii ku sugnaa ayuu muqaayaro iyo doorsoon ku bedel iyo bedel buu gelinayaa. Ta'akada, wuxuu adkeynayaa bidikri lasli, asalkii in la sheego, maqruuna asagoo lala xiriiriyey bilbayaani, caddayna lala xiriiriyey. Shaygii saaqidka ahaa haddaad meeshaa geliso macnihi hadduu isbedelayo, waxaad samaynaysaa sidiisi aad kaga dayn, markaasaad deena caddayntii iyo bayaankiina aad raacinaysaa kadib. Fain gaayara saaqidkii meesha ka dhacay hadduu macnihii asalka bedelayo, ta'akada wuu sii adkaanayaa, wuxuu ku adkaanayaa bidikri lasli, asalka sheegidiisa, maqruunan xaaluu yahay mid lala xiriiriyey bilbayaani, caddayntii iyo adoo caddaynayoo leh asalkii sidan weeye, oon gelinaynin meeshii waxba.
Halkiisaad u daynaysaa, laakiin caddayn baad raacinaysaa. Waxaad leedahay sidaa saasay riwaayada ahayd, xadiidkaa saa saas u ahaa, lafdiga saa saas u ahaa baad leedahay. Marka wuxuu kala qaadayaa shaygan saaqidka ah marka aad meeshiisa gelinayso, macnihii asalka miyuu bedeli, wax muu ka bedeli mise kama bedelaya? Tanaa la isku hayaa. Marka tii hore wuxuu ah haddiina bedelaynin fahuwa calaa maa sabaq in lam yuqayir, hadduuna bedelaynin macna asli fahuwa calaa maa sabaq, soo kumun dhihin. Fain qaayara waa ku timid haddii shaygan asaga macnihi asalka u bedelay, taakada wuu si adkaanaya alxukmu, xukunka, bidikri lasli, asalka in la sheego, maqruunan bilbayaan, asagoo caddayntiisii ay la socoto. Fain culima, haddii la ogaado, ana bacda aruwaat, ruwaadda qaarkood, asqadahu inuu riday waxdahu keligii, ruwaadda qaar baa riday lafdigan asaga ah, falahu waxaa u bannaan raawigu ayadoon sidaasoo kale an yulxiqahu inuu haleeshiyo fii nafsi alkitaabi, kitaabka naftirkiisa, maca kalimati yacni asoo raacinayo. Kitaabkiisa isaga ahaa waxbaa ka maqan, ruwaadda qaar baana riday, qaarna way sheegeen. Hadhow markuu kitaabka uu ku jiro shaygii saaqidkaa la riday kitaabkuu ku dhex qoraya. Fain culima, haddii la ogaado, ana bacda aruwaad, ruwaad oo dhan ma ahe, qaar ruwaadda kamida, asqadahu riday lafdigan waxdahu keligii, falahu waxaa u bannaan raawigan kitaab kale ayadoo sida marka horeba aan u sheegnay inuu meeshii wax gashan karo, an yulxiqahu inuu haleeshiyo saaqidkii fii nafsi alkitaabi, kitaabka naftirkiisu ku dhex gelinaya, maca kalimati asagoo adeegsanaya yacni, yacni haada, yacni buu isticmaalaya. Marka ilan yani lafdigii asalka ahaana inuu ilaaliyu rabaa, yacnina waxay ka dhigan tahay macno meesha ka maqan baan inii caddaynaya wey, bayaankii wey. Hada idaa calima, waa hadduu ogaado, ana shaykhahu, sheekhiisii, rawaahu inuu wariyey cala alkhada ku wariyey. Marka la leeyahay shayga asaga yacni buu dhihi oo maqruunan buu gelin oo wixii la xaq ahaana meel buu ku qoran la leeyahay, waa markuu ogaado sheekhiisi inuu khata wax ku wariyey. Hada idaa calima, waa markuu ogaado, ana shaykhahu, sheekhiisi inuu rawaahu wariyey cala alkhata, khata'aas iyo saqdiga inuu ku wariyey. Fa ama in rawaahu fii kitaabi nafsihi, asaga kitaabkiisii naftirkiisii buu ku wariyey, khata'a ku wariyey, wa qalaba calaa dannihi, malihiisana wuxuu qaalib ku yahay annahu min kitaabihi, khaladka inuu kitaabkiisa ka ahaaday oo saqdigan iyo waxan maqan waa asaga gacantiisii iyo kitaabkiisii wey, sheekhi ma ahe, laa min sheekhihi, sheekhiisa maaha saqdigan markaas danigiisa iyo qalabatu danni uu noqday. See la yeeli? Fayatajihu, waxaa jihaysmaya oo arrinta ku wajahmaya islaaxuhu inuu hagaajiyo markaas, ila waa khaladkiisiiye, fii kitaabihi uu ku dhex hagaajinaya, wa riwaayatii buu ku dhex hagaajinaya. Marka hadduu khalad asaga ka dhacay uu yahay oo lafdi asaga uu qoraalkiisa ka tegay uu yahay, waxaa weeyaan wuu markaasi waa u dhex qoraya. Kaa hore kitaabka sheekha khaladka iska lahaayo, marka nuskhadii sheekha hala ilaaliyo, asalka hala ilaaliyo, yacni hala geliyo, maqruuran bilbayaan hala sameeyo, yaa soo marayno hadalla la soo gelgeliyey. Laakiin maanta saqdigan wuxuuba ku jiraaba waa asaga naftiisii ka ahaatay kitaabkiisi. Waqalaba calaa danina, wuxuu qaalib ku noqday ama min kitaabi inuu yahay. In rawaahu fi kitaabi nafsihi buu ku wariyey, wagalaba calaa danihi, asaga kitaabkiisi nuskhadiisii wey, danigiisana wuxuu qaalib ku yahay ama min kitaabihi, khaladkan inuu kitaabkiisa iyo qoraalkiisa ka ahaaday, laa min sheekhihina uuna ka ahaanin khaladkan. Fayatajihu islaaxuhu, islaaxiisa iyo hagaajintiisaasaa wajahmaya, fii kitaabihi uu ku hagaajiyo, wa riwaayatihi uu ku hagaajiyo, markaas yaa jihaysmaya oo wajahmaya. Kamaa sidii bay noqonaysaa oo kale, kamaa idaa darasa, hadduu tirtirmo, min kitaabihi uu ka tirtirmo, bacdu lisnaadi, sanadka qaarkii hadduu kitaab ka tirmo, aw ilmatni, matniga qaarkiibaa kitaab ka tirmay, sanad uu u qoraayo sax u ahaaba xogo biyo iyo wax ka taabteenoo qadibaa buubta noqotayoo waa ka tirtirantay, muxuu samayni? Wuu qori soo maha? Fa inahu yajuusu, waxaa bannaan, istidraakuhu, shaygaa isaga tirmay in la haleeshiiyo, min kitaabi hayri laga haleeshiiyo. Qof kale kitaabka intuu aado dhahay, war meesha waa iga tiran tahay, adi maxaa kuu qoran? Saasaa ii qoran, markaas ku qoran. Saasoo kale weeyaan, kol hadduu khaladka asaga ka ahaado waxay lamid tahay wixii u qoraayoo ka tirmayoo qof kale kitaabkii uu kaga saxanayay. Kamaa idaa darasa, hadduu tirmo oo kale oo baaba'o, min kitaabii uu ka baaba'day, bacdulisnaadi, sanadka qaarkii baa baaba'ay, aw ilmatni, matniga qaarkii baa tirmay, fa inahu yajuusu, waxaa banaanaa, istidraakuhu, haleeshiintiisa, min kitaabi hayr laga haleeshiiyo, idaa goortii bay banaaneed carafa uu aqoonsada sixatu hayrkaasi waxa uu ka soo qoranayo inuu sax yahay, wixii maqnaa yahay, oo wasakanad nafsuhu, naftiisuna ay xasisho, ilaa ana dalika, waxa uu heyrka ka soo qaadanayo, huwa saaqidu, waxa meesha ka dhacaya ka tirtirmay inuu yahay markuu yaqiinsado wey oo naftiisu xasisho. Kadaa saasuu qaalahu ay dhaheen ahlu taxqiiqi, taxqiiqa kuwa ehelka u ah, culummada ahlu muxaqiqiinta. Wa manacahu bacduhum, qaarkoodna waa diideen oo waxay dhaheen maya. Wa bayaanu xaali riwaayati, riwaayadda xaaladeeda in la caddeeya owlaa owla ah ayay dheheen, in la caddeeyo oo siday tahay loo sheego. Wa hada alxukmu, xukunkan oo arrintan haddaan ka soo hadalay saaqidka waxaan dhacaya, Fii istihbaati alxaafidi ee jaarin wuxuu ku sugan yahay, wa hada alxukmu jaarin wahaakada ma waynu qoran ninka waa arrin sidaa qoran fiirada.
وهكذا buu leeyahay.
Wa hada alxukmu xukunkan jaarin wuxuu ku dureerayaa fi istihbaati alxaafidi, xaafidka sugasho dalabkiisa, sugsashadiisa uu sugsanayo maa shaka wuxuu shakiyo fiihi maaguba min kitaabin kitaabna min kitaabi gayrihi, gayrkii kitaabkiis uu ka suganayo, ow xifdihi, xifdi gayrihi uu ka suganayo. Yani arrinkan waxay u noqonaysaa qofkii xaafidka ahaa oo wax uu ka maqnaa oo kitaabkiisa ka maqnaa, qof kaleoo xaafida ama kitaabkiisa ama xifdigiisa ka suganayo ayay ku dureeraysaa. Oo wax haddii adiga maaragtay qofka xaafid wey, wax baana maaragtay u baahday inuu sugto, soo khayrkii kitaabka ka sugan maayo, soo xifdigii qof kale ka sugan maayo, ha taasay la mid tahay. Wahaakadaa sidaasuu ahada alxukmu xukunka fi istihbaati alxaafidi, xaafidka sugnaasho dalabkiisa ama sugshashadiisa maa uu suganayo, maaga uu shaka fiihi uu ka shakiyey, xaggee buu ka sugan? Min kitaabi hayrihi buu ka suganayaa, aw xifdihi, xifdi hayrihi buu ka suganayaa. Fain wajada fii kitaabihi kalimata hayra madbuuta, kitaabkii lafdiga ugu qoraa yaa sidii ugu dhawaaqaya buu garan waayey, lafdigii waa qoray, see loogu dhawaaqi? Fain wajada hadduu helo raawi kitaabka lahaa fii kitaabihi wuxuu ku helay kitaabkiisa kalimatan, kelimadaasoo hayra madbuuta, aan xarakaysnayn oo dabdisnayn, kelimadaasoo ashkalad calayhi, ishkaal gelisa oo dheeh gelisa, iskaga dheeh gashay, jaaza waxaa u bannaan an yas'ala inuu weydiiyo canha kelimadaasi, waa kelimo carabi ku saabsane, alculamaa, culimmadii luqada, bihaa kelimada inuu weydiistaa bannaan. Alculamaa, culamada culamaa luqa laga hadlaya, ilan kelimada waxay ku saabsan tahay maanta dabdu lkalima wa shakliha ayay ku saabsan tahay, sida loogu hadli ee loogu dhawaaqi ayaa hadda kuwa adkaatay, soo maaha? Ehelkiisi baad weydiin oo ehel culamaa luqa ah ood leedahay see loogu dhawaaqayaa. Hadda mathalan akfaa oo kale, waxaa tidhi cindanaa mudarisuuna akifaa mise akfaa, ya waxaan haysanaa macalimiin akfaa ah miyaad dhihi mise akifaa baad dhihi? Akifaa haddaad tiraahdo waa khalad, lianna akifaa waa jamcu kafiif, kafiifka qofka indhaha laa la dhahaa, kafiif qof indhala jamcooduna akifaa bay noqonayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo akfaa la dhaho waa jamcu kufin, qof kuf u ah oo ehel u ah meeshan ayaa jooga, macallin kuf u ah maadadan wey, ehel u ah, jamacooda maxay yihiin? Akfaa. Marka waxaad garan weysa u dhawaaqi akifaa mana u dhawaaqi mise akfaa? Luqagii baad la aaday, wuxuu ku leeyahay maa qabla wamaa bacduhu, maxaa laga hadlaayey? Ma indhoolayaal baa laga hadlaayey mise waxaa laga hadlaayey dad wax dad baraayo oo mucallimiina laga hadlaayey? Indhoolayaal baan ka hadlayna, akifaa dhe buu ku leeyahay. Maya, waxaan ka hadlaynaa mucallimiin wax taya leh, akfaa dhe marka, akfaa soo maarti. Marka kelimadan ku hadalkeedii dabdigeedii haddii uu ku adkaado, culamada luqad marka dhe war muxuu aha ii hagaajiya spelling, soo ma taqaani, iyo higaadi oo kale. Fain wajada fi kitaabi kalimatan buu helay, kelimadaasoo hayra madbuuta, aan labdisnayn, ashkalad caleyhi, ishkaal la gelisay, jaaza waxaa banaan yasala canha inuu weydiyo alculamaa, culamadii buu weydiinayaa, yasala bihi alculamaa, culamaa luqa, biha kelimadaas, wayarwiha uu ka wariya calaa maa waxid uu ku warin deen yukhbiruuna u sheegaan, say u sheegaan buu marka ugu dhawaaqaya. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.